Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland ayaa xafiiska iskaashatada gaadiidyada waaweyn ee Towfiiq ee magaalada Berbera u daahfuray nidaam cusub oo lagu soo kordhiyey xafiiskaasi, kaasi oo lagula socon doono gaadiidka dekada magaalada Berbera ka qaada alaabaha xamuulka ah xogtooda iyo kolba halka ay marayaan. Ugu horreyn waxaa nidaamkani ka warbixiyey guddoomiyaha gaadiidyada waaweyn ee Towfiiq Saleebaan Cabdilaahi Maxamed iyo sidoo kale mas-uul u hadlayay shirkadda nidaamkani hirgelisay ee Sahal.
Waxaa kaloo jirta gaadhigii markii aanu Jijiga u rarno ama aanu rarno meel ka baxsan Somaliland anaan xaaladiisa ka warqabin, laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin wax walbaan halkaa kala soconayno oo gaadhigii inuu rarkii rogay, inaanu rogin, inuu wax shil galay, wax walba halkaan ka ogaano. Taasi waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo marka koowaad. Marka labaad waxaan doonayaa inaan bulshada ugu bushaareeyo barnaamijkani waa barnaamij annagii aan DP World iska kaashanay marka koowaad. Marka labaad wax barnaamij shan wadan lagu tijaabiyey, laakiin alxamdulilah ay Berberi ugu horeyso, number one ka tahay.
Transit ama local areadu doonayo inuu rarka ka qaado, isagaa soo booking garaysanaya. Sidoo kale systemku wuxuu saamaxayay isagoo aan xafiis iman, meelna iman, inuu mobilka kala socdo inta gaadhiyee ka horeysa ee gashay kana soo baxday. Systemku wuxuu saamaxayaa in markuu rar qaado lala socon karo kolba rarkii halkuu marayo.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka ee gobolka Saaxil Aadan, barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaah oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay xafiiska iskaashatada gaadiidyada waaweyne Towfiiq ku hambaliyeeyeen nidaamkan ay soo kordhiyeen.
Wasaaradda gaadiidku ay jirtay, isbeddelka iyo horumarka ka muuqda iskaashatada Tawfiiq may lahaan jirin guri iyo xafiis ay leedahay, may jirin, kiray ku jirtay. Waxay isku dhex dooran jireen qol yaroo madow, afar qof oo quri uun ay yidhaahdaan hebelow adigaa adaa haysanaya.
Kasta oo la dhaqaajiyana ninba meel buu geeyaa, taariikhda qorta. Waxaa maanta muuqanaysa oo aanu arkaynaa systemkan cusub ee aa wadaan inuu yahay aqoontii dhallinyarada iyo imtixaankaa ku soo baxdeen in midhaheedii la guranaya maanta.
Iyadu gaadiid kastaaba meesha uu ka yimaada iyo asal ahaan meeshuu ka soo jeedaba iyagaa og. Maantana waxaanu hambalyeynaynaa systemkan cusub ee lagu saboortay ee mataqaanaa lagu taageer.
Runtii tani waxay muujinaysaa halkaynu ka dhaqaaqayno iyo halkaynu soconno. In laysla jaan qaadana waa muhiim. Siyaasadda guud ee madaxweyneha ay ka mid tahay inaynu u guurno, aan ka guurno traditional system, aan u guurno international system.
Computer asri lagu shaqeeye aynaan la jaan qaadin, inagu laftiina asalaanka ka dhacayna. Sidii hore ma ahaa gobolku, waxa weeya mashaariic badan baa ka socota. Nabadgelyada inaynu xoojinaa laynooga baahan yahay, shaqooyinkeena inaynu isbeddel ku sameynaa looga baahan yahay. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay inagu garab galo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo isaguna gunaanadkii halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in xafiiska iskaashatada gaadiidyada waaweyne Towfiiq looga baahnaa inay tiknolojiyadda la jaan qaadaan.
Annagu wasaarad ahaan waxaa xil iyo waajibaad naga saaran horumarinta la horumarinayo gaadiidka. Inagu gaadiidka waxaynu u kaxaysan jirnay marka hore si shakhsiya, laakiin waxaan u soconnay muddadan 3da sano ugu dambeysay. Qoladii hore waan u mahad celinayaa, sababtoo shay kastaba barbilow buu ahaa, waxbay qabteen, idinkuna waxbaad kusoo kordhiseen. Sunnaha dowladnimada ah in maalinba la iska bedelo, qof meesha ku waara ma jiraayo, qof waqtiguu leeyahay. Qofku 2 sannadood hadduu lahaa uu mudaxileedkiisu uu ka dhammaaday, khasab maaha inuu kusoo noqdo.
Mubaarig Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.